Banaanbax iska daaya, waxaan jecelnahay xitaa inaan guryihiisa ugu daadino.
Ayadoo ay xusid mudan tahay in maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka furmay shirka golaha wadatashiga qaranka oo dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay ka qaybgalayaan, isla markaana madaxweynayaasha ka qaybgalaya uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa halkan oo ah argada kilomitir 4 oo Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo muddo kordhintii uu dhawaan samaystay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay in Laftagareen uusan haysan sharciyad uu kaga qayb galo shirka madaxda golaha wadatashiga qaranka, maadaama muddo xileedkiisii uu dhammaaday, kursigana uu ku fadhiyo si markaa aan ahayn sharci. Qaarkood ayaa halkan warbaahinta qaar kula hadlay.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Maanta banaanbaxa halkan ku qabateen oo aad kaga soo horjeedaan muddo kordhinta Laftagareen, ka waran?
Wallaahi Lafta Gareen aniga banaanbaxa aan qabanay waa hadda midkii ugu horreeyey waaye. Banaanbaxa iska daaya, waxaan jecelnahay xitaa inaan guryihiisa ugu daadino, maadaama aan nahay reer Koonfur Galbeed. Waayo ninkan waqtigiisa waa dhammaaday. Qofka hadduu macnaha waqti iyo heshiis lala galo oo heshiiskiisa u dhammaado, waa inuu meesha banneeyaa ama uu doorasho qabtaa. Tusaale ahaan maanta haddii mooto ex control ay kaa soo qaado, aa kula soo heshiiso lambar 4 inay ku keento oo $1.50 aa ku heshiisaan, haddii aad ku darsato ilaa iyo shaqaalaha, waa heshiiska bax, banaanka baxaa samaysay. Waa markii aa lambar 4 taagan tahay, haddana heshiis cusub inaad gasho waay. Marka Lafta Gareen lambar 4 ku ekaay, saas ayaan leeyahay aniga. Marka waa wadaynaa
Marka lambar 4 maanta banaanbax ku qabateen miyaadana?
wixii banaanbaxa lambar 4 iska daa, xitaa madaxtooyada Baydhabo ku qabanaynaa, waan la wareegaynaa meesha. Waayo waddanka Itoobiya ma laha, waddanka Soomaali Soomaali baa leh. Lafta Gareen wuxuu isku halaynaya Soomaali ma ahan, waa Amxaaro iyo Etoobiyaan waaye. Waa wuxuu Abu Mansuur ku gumaaday. Annagana ma yeeleyno. Shacabka Koonfur Galbeed haddaan nahay waan ka soo horjeednaa. Insha Allahu 10 beri gudahoodana waan kusoo afjarayna waxaas.
Yaa kusoo afjaraysaan 10 gudahood?
Lafta Gareen.
Haye, marka banaanbaxana waa sii wadaysaan?
Banaanbaxa waa sii wadaynaa anaga ilaa iyo macnaha ninkaas uu ka daway xilka.
Haye, maxaa ku diidantihiin Lafta Gareen? Maxaa ku diidantihiin?
Lafta Gareen waxaa ku diidanaa waqtigiisaa dhammaaday.
Haye,
Waa kuu sheegay ex haddaan kula soo heshiiyaan ku dhaha lambar 4 oo lacagtii kaa dhammaato $1.50, waa inaa haddana heshiis kale ila gashaa haddaa aa rabto madaxtooyada ilaa Xamarweyn haddaa rabto. Marka adoo ex ka soo baxdo lambar 4 iula heshiis camal waaye, haddii aad tagsiila tahay tusaalaan ku siinaa macnaha.
19-kii bishan wixii ka dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la kulmayay diidmooyin xooggan oo kaga imaanayo dhanka mucaaradka ee xukuumaddiisa. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.